Caawa laba dareen baan qabaa. Dareen waa mid farxadeed oon aad iyo aad ugu faraxsanahay go'aanka cadaaladda ee ka soo baxay maxkamadda cadaaladda ICJ, oo ah kolkii horeba innagu waxaynu raadinaynay oo gaarhii ma jirin, baddeenna ayay ahayd inaan xaq u leenahay sidii loo sheegay. Wararkii tirada badnaa ee la sheegay inaan ku noqdo ma rabo, laakiin maxkamaddii ay caddaysay wixii aynu xaqa u leenahay. Taasi kolkaa waa farxad ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogtaba u soo hoyatay. Waa guul la wada leeyahay ee ayna cid gaari lahayn, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ka dhaxaysa. Dareenka kaleen qabaa waxa weeye, waxaa ina saaran oo yaalla chapterka toddobaad 1947dii ayaad mooddaa halkaynu joognay inay taagan tahay, oo ahayd wakhti trusteeship Soomaaliya la gelinayo oo kolkaa ay isku haystaan dalal waagaa adkaaday dagaalkii labaad ee adduunka iyo dowladdii Talyaaniga oo halka gumaysanaysay, mid walibana ay rabtay in trusteeshipka loo dhiibo hoggaamintaa Soomaaliya. Waxaan isleeyahay amay maanta u eg tahay iyada oo chapterkaasi ina saaran yahay, hadda aan ka maqlaayo idaacadaha AU-da oo leh ha la ii dhiibo, iyo dalalka ama United Nationskuba ay leeyihiin masruufkaba annagaa idin siinaynay, oo macquul ma aha. Waxaan isleeyahay ma waxaa laynoo wadaa in trusteeship layna geliyo? Arrintaasina waxay ku timid oon qabaa oon caawa hortiinna ka leeyahay waa innaga liidnimadeenna, xumaanteenna, dadnimo la'aanteenna. 30 sano Soomaaliya waxay ku jirtaa oo aynu taagannahay inaynu intaa garan weyno, midoobi weyno, hal ahaan weyno, dalkeennii iyo dadkeennii isu keeni weyno. Waxa weeye waxaan ka xumahay fanaaniinta Soomaaliyeed wax badan, wax badan, wax badan ayay inoo sheegeen oo aynaan marna waxaabad mooddaa malaha ma dhegaysanno. Waa laynoo qaadayaa heesaha, heesihii haddaan maqlayna ee fiicnaa, Soomaaliya Soomaali baa leh. Fanaaniintana waxaan leeyahay heesaha aad qaadaysaan ee waddaniga ah noo sheega qofkii sameeyey. Waa xuquuq oo muwaadin Soomaaliyeed leeyahay. Waa dhinteen, aynu xusno cid walba. Wiilkayga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leeyahay wuxuu iga ahaanayaa raalli, sababtoo waxaan ka mid ahaa dadkii qabay inuu heshiis uuna shaqo ku lahayn galay oo badda ah. Baarlamaankii sideedaan ku jirayna waxaan qabaa hal shay oo fiican buu ahaa waxaanu samaynay. Go'aanka iyagu wuxuu ahaa, magaca la siiyey waxaa la odhan jiray Dhaxal Dhowr, Dhaxal Dhowr oo micnihiisu ahaa bad, berri iyo hawo ilaa dowlad Soomaaliyeed.
Oo shicibka Soomaaliyeed doortay ka timaaddo, saddexdaa cid ka hadli kartay ma jirto. Intaasoo horta ahaa go'aankii aanu gaadhnay waagaas. Marka waxaan leeyahay icafi, oo waxaan ma aha keligay, waxay ahaayeen xubno badan baanu ahayn oo halkaa taagan. Soomaaliya waxaan leeyahay oon ku soo gebagabaynayaa, war halka aynu joogno aan aragno oo ha noqoto inaynu samayno, horta aan dooranno madaxweyne arrintaasi dareenkiisu ay ku jirto, ina hoggaamiya, isku keen keena, isu keen oo aynaan noqonin trashiibka laynala maagan yahay, inaynu ka badbaadno. Arrintaasaan ku soo gebagabaynaya. Raalli iga ahaada, aad iyo aad raalli iga ahaada. Waad mahadsantihin.
Waxaan filayaa wakhtigu aad buu u kooban yahay. Waxa uun aynu xusaynaa munaasabad aad iyo aad u weyn oo min gees ilaa ka gees meel kasta oo Soomaaliya ay joogto farxad iyo raynrayn iyo gobonnimo runtii lagu soo dhoweeyey go'aanka maxkamaddu ay gaadhay. Waxay la tahay waa habeen taariikhiya weeye 12-ka Oktoobar. Horaa loo sheegay, Golaha Midowga Musharaxiintu wuxuu go'aan ku gaadhay inaan xafladdan caawa iyo xuskan ay meel kasta oo Soomaaliya joogto ay runtii wada gaadhsiiso. Waxay runtii xus u tahay geyiga Soomaali ama qof kastoo Soomaali u nisbe sheegta. Waa guul runtii uu gaadhay weeye. Taariikhdii iyo heerarkay soo martay waxaa ka sheekayn doona dadka iga dambeeya, laakiin waxaan jecelahay inaan xuso waxaad sharaysataa jira. 2014-kii anigu waxaan ahaa deputy prime minister. Waa markii uu gaadhay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaato go'aanka ah in kiiska maxkamadda la geeyo. Annagu golaha wasiirada waxaanu ahayn garbuhu ku duulay baanu ahayn. Waxaan kaloo jecelay mudane halkan ka maqan caawa oo kaalin isaguna ku lahaa inaan xuso, waa prime ministerkii Cabdiweli Sheekh Axmed. Runtii waxay ahayd taariikh dheer. Madaxweynaha ayuu faylkaasi ag yaallay, isaga ayaa go'aanka qaatay, isagaana ayaa meel walba geeyey. Baarlamaankuna waynu ogeyn roolkii uu lahaa ee ka horreeyey, isagana baarlamaankana ka mid baan ahaa. Laakiin waxaan jecelay tix yaroo kooban inaan runtii aan tiriyey oo markii go'aanku uu soo baxay ee aan dhegaysanay aniga iyo madaxda kale waadoo fadhinaye, tix yaroo ah markaa igu soo duushay baan rabaa inaan meesha aan ka tiriyo. Waxaan idhi: baddan kiiska galay ee beryahan beledka saameeyey, burburkii dalkaa laga dhexliyo baylahdii timiye, baydkeennu goortuu dhisnaa cidima booyeyne, cidna may badheedhayn ilayn barisamaadkiiya, basanbaasku goortuu dhacaa layna beegsadaye, beelaha markaan noqonnay baa layna beegsadaye, baarlamaanku rool buu lahaa sheegan oo bilane, guushana inteedii badnayd bilowgii weeyaane, boqolaal kun baa soo burqaday oo soo bannaanbaxaye, baddeennii hantinay Faaraxow oo barwaaqo ahe, aan badinno, aan ducada beledka gaadhsiinno. Waa mahadsantiin.
Waxaan u malaynayaa raaligelin yaraan ka bixinaya mudane Fawziya, waa gabadha keliya ee murashax madaxweyne u taagan. Marka arrintaas waan ka tagay, raali noqo. Khudbadaha weli waa ay noo sii socon doonaan. Qayb dambe oo gadaal oo yara caajsanaan arkaa, balka heesta si ay fadhiga uga yara kacaan. Kooxda Farxad, soo dhowaada, heestii Waddaniga ku soo dhowaada.
Aad baad umahadsantahay.